Haddaan ku dilnas marka dambe dhahayn kii awlaan dheere.
Haye.
Aw Qoryooli asoo boode, walaahi bilaa hadis idilina aakhira faras las ina khaas dhahayn baabuurka. Marka ani aan gadaal saarnaa, marka kii unukahay saxaaf asoo bood waxas dhahay, iyaa maxaa i tiri aloota joog aan ku ceshto halkii nin oo cidaan ee sideed qof as diliyay aakhir intee ka kori aad kulaha, intee ka kori faraskaas ma soo dhinac lagu aad inteed ka kori meel laga koraa la rabaa faraska naftarkiisa. Marka waxaa waaye maalintaas horta la yaabka waxyaabaha igu yaabka badnaay macnaha dadka fikir.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof waliba magaca, mansabka, xiisaha jacaylka, nakubeendhaha, cishqiga, caanshiqa iyo ti'aamaha janteeda, loofka iyo wax walba oo xiisaha igu daawanayo ayaan ku salaamaya.
Loofka, ti'aam.
U diyaar garoowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee
Caweyska.
Wada Gadgaduudka Adna Channel. Barnaamijkan oo ah barnaamij alaaba aan ku wareysano ama aan kula kaftano dadka magaca iyo mansabka kuleh bulshada dhexdiisa ayaan waxaan weydiinaa su-aalaha ka guuxaya dadweynaha qalbigooda. Bal afardhaan orideeda Adna aan weydiiyo caawa barnaamijka yaa ku ballansan?
Yaa salaam, caawa barnaamijka waxaa ku balansan actor Atore.
Hee. Atore.
Yeah.
Jilaaga sanadka.
Jilaaga sanadka.
Waaweynka.
Waaweynka.
Noo yaryariis.
Yes. Xasan Zoya.
Yaa wahe. Aboobo asmiya.
Asa naftirkiisa.
Ko intaa horeysan maxay iigu sheegi weys walaale? Waa istaagi lahay anoo istaagsanaa dhihi lahay, salaan u saar lahay.
Walaa. Salaan u saar lahayd.
Mudane Xasan, actarka weyn, waa taaganahay ilaa naga amarti inaa fariisan ma fariiseen, waa diidna unug.
Saanad u saar. Beentis.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa waaye saxaaf, waxaa la yidhi nin oo kaa war badan dhaxal adooga aduu diyesis aruursaa koo dhe.
Haye.
Waxaa waaye horta waxaa maqli jira askarta oo waxaan arki jiray moogtaa markii taliyaha ay arkaan dhahayaan surun waa ku jiraa camal naso al dhahaa xabadka staaga marka naso al laano kabacdi garbahaas furaa jaa waxay caddeynaa inas askari edeb qabaya. Marka adi waxaa waaye afka ka fardantay af Soomaaliga iyo dhaa fadhi aad isku hay fadhiisay warkiisii.
Weri edeb qabo.
Ah, waaya ja shaqadiis filimkoo bilaab intoo keen markino kulaha askari askari iyo askari goormee adi lama gool lama ahan ba askari askari goormee gaarta walaalo?
Waxaa igu daran lama goodla iyo lama maroola, waxaa iga darab taqaana saxaafo askariyaan ku xasuustay intiin barnaamijka gelin taariikh yar oo askarinimada iga raacdayaan kuu sheegaa.
Abo igu wad, igu wad abo.
Filin oo militarian suubi tabartee maa maxaa iigee awowgay shanaad xataa ebadkiis xabad ma gamine. Filinkii aan suubi muxume kulaha dadki waxay arkeen marka anoo dhar military qori kaale iska arag maogtahay dharka dadaa markii loo geliyo iska qurxanaada ma arkino koo damiin banooni weligiis dheeli maarata oo kaba iskaalsi markii loo geliyo garoonka la joojiyo oo kooxda lagu masawir la isdhahay Allah ilahay kabtanka kooxda waa bakanba.
Ha, amaan afkaaga makaa
Saas camal dharkii militariga inaan filimku jili ha waxay arkeen anuu dhahaayo dhalinyaro bilenbi gabanimo anuu dhoylay arkeen qabee maalin wasaaradda waxbarashada dan iyo gash dukumentiga jarsaay kuwa madaxtooda irdiya joogan oo military may dhihi karaan oo ay generaal waa ku salaan laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah sala allahu alayhi wasallam. Saxaaf dadka wejigay ka dhidid bilaaban ani sankan ka bilaaw dhididka.
La la
Dhididkeeda waxaan arka mujeedaa kor kor u socdo.
Qoryaha.
Salaanis iisoo taagay kabacdi saxaaf salaanis iisoo taagay kaaga daran igu samin war.
Haye. Arsenal ha ku aragta adoo salaamayo.
Waa fiiri waxaan dhahay Wax makuu sheegaan dhahay haa taliisa uxun ma jiro koo dheg walaalo macaanow ani anaaba beledkan gees gees u socday waa ku tuuga ammaan isi maxaan filin oo waxaa basuubiyeseene naga tagaan dhahay inkaar Allah kuuriday baxar ay gelin.
Buraale ha. Taliyanimada gafti dheh.
Zoy, su-aalaha kale intaan galin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qoryaha intaa ka keenteen walaalayaalow?
Horta niyo qoryaha aan kuu sheeg niyo horta qoryaha run waaye.
Fayo fayo fayo.
Qoryo run ma filimku jilaysin.
Dhibka jira waxaa waaye. Qoryaha run waaye laakiin dhibka jira taqaanahay.
Ilaahay ma ii kasi inaan filim jilo abo.
Zoy weligaa hataa door ma qalin bay
Rasaasta micnaha xabadaha aad dadka anugu dirin kulli wixii filin jilla dhan hadda waa cabsayan rasaasta ah micnaha wax ka jirin ma fahanti?
Okay.
Xabadda sun ku jirta.
Marka waxaa marka sheekadii ugu qosolka badnayd waxay ahayd filimka markii la soo biyaayo meel oo waxaan joognay oo Kismaayo oo 18 kilomitir camal u jirta magaalada.
Xasan Zooy, su'aalihii lagu
Su'aalihii lagu weydi lahaa sheeg aan isoo sheegaya. Zooya waa gudubtaada.
Miya?
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Wareeriyoosin.
Soo noqo, soo noqo abo. Haye adna ku bilaw, ku bilaw madaafiicda, kurid, kurid, kurid. Kurid su-aasha, kurid.
Ibni aadan
Balaa dhira badan wad.
Ibni aadan iswaaya dhibkaan is leeyahay. Marka waa kanahay.
Haye.
Goormaad dareentay inaad leedahay, haddaa laga rabaa si fiican ugu jawaab, atoor atoor camal.
Haye.
Goormaad dareentay inaad leedahay talent jilis booska actornimada ama atoornimada? Marka ugu horeeya oo aad sameysay filinse goormuu ahaa?
Wallahi cisig naagtay wari waay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Idinka amaan afkiin maniga hore koodhe lamadiin waa tashateene. Ee adi i buujaadaada su-aasha inaan ka jawaabo jaanis ma isiyeysin.
Ha ha, haye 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 haye.
Horta waxa waaye ani markii oo kow waxaan jeclahay inaan naqdo director. Ma jeclayn inaan naqdo qof acting sameynayo ama film jilaayo.
Haye.
Laakiin weligey waxaa jeclahay inaan naqdo qof oo filimka asaga abuuro, sheekada direct gareeya, sameeyo, film maker ah. Marka waxaa dhacday goortaas marka oo fikraddaas inaan film sameeyo ama film sameeyo aan naqdo waxay ahayd horka waxay ahayd 2000 adiga 11-kii aan bilbilaabay, laakiin 2016-kii aa filimkii igu horeeyey aa ii suurta galay aan sameeyey oo ani aan yani wax ka ahay director. Ee goorta marka inaa ani wax jilaayo ama ani ay ku fiican tahay inaan wax jilo ama ani ay dadka i fiirsan karaanbo, yani ay dadka i dul qaadan karaan, ay wejigay iyo macaljiliinkay u sabri karaan, waxaa ahayd labada kun 19-kan bilowgeedii ahayd.
Sabri karaan.
Waxaa keenay filim waxaan sameeyey la dhahayo Somali Gangis aan sameeyey. Filimka markii aan sameeyey filimkaas haddii waa ku jiraa channelka ku jiraa, dadka dhan waa kasayaan, waa filimka ugu daabashada badan waayo.
daawanayaan.
Somali Gangisaa lahaa. Waxaa dhacday filimka markaan diyaariyey waxaan rabay laba qof oo atoorayaal matalaya iyo hal qof oo negative roleka laadarka filimka matalaya. Dhibka dhaca wuxuu ahaa marka labadii atoorayaashii ani kow qaladkii aan suubiyo waxaas ahay lama qof leenba tababaribo, macnaa lama qof leenba si toos u diyaarsaday. Waxaan isdhahay marka hal atoor iyo hal laadar ee naq rabaan, laakiin filimka igu dhaca wuxuu ahay waxaan usii baahday lama atoor iyo hal laadar. Marka qofaan wiilaan keenay, waxaan dhahay doorkaan gal, si ugu celcelinaya ugu celcelinaya meeshin 8 sac maalintii duurkii istaagnay ilaa 11 sac waad suurtagal waa filimkii. Marka wiilasha ay fiiriyaan waxay dhahan, "Niyow, adi anaka dhiikar aan ugu ridinaya halkaan filim wax makaa dhibaaye, iska soo gal, aadi laadir naqo." Filimka marka filim wuxuu naqdayba oo gadmo naqday filimkaas igu horeeyey.
Popular.
Filimkii oo wuxuu ahaa dabaq anoo saaran Elite Hotel la dhahay badda, inaa aragteen ma ogiye, oo gabadha aan ku qeeliyahay oon dhahayo, "Naa ganacsiga ma waxaad u mooday makeupka aad marsatay waxyaabaha lamid ah?" Ha on jin isku ridaa markino filimkaas ahay.
Wallahi 2011-ka haddoo oo wax shaqadan bilaabay ma yaro, ma yaro, ma yaro, ma yaro, haye.
Macnaha saxaaf, macnaha jabkaan igu soo celi.
Maya, maya, waxaa ku yiri
Jabkaan igu soo celi.
Waayahay, bal yaad kaga dayataa jiliinka? Qof walba qofuu ku daydaa, qof Baasharaamo ku daydaa, qof Mutuno ku daydaa, qof Saalimsey ku daydaa. Yaad kaga dayataa jiliinka?
Horta Hindiya tiris khayr Allah kusii koodhe, maxay taas caddeey Soomaalida Hindile inay u badan yihiin fiirsigiisa.
Adi Japanese ma fiirsataa?
Waxa waaye horta Maya, ma ka wado. Ani Yon Hun Fat iyo Yon Ling iyo Tony Jaa iyo waxaas kulli waa fiirsadaa, laakiin hadda waxa waaye su-aashaada horta muhiim waaye, yaa ku dayataa wax weyn waaye. Horta waxa waaye Maxamed Saciid oo markii filima la sameynaa la lahaayo, horta jiliinka ama acting si ogta horta waxa waaye talent waa qofka, yacni waxyaabaha yani waxay kamid tahay hibooyinka uu leeyahay, laakiin waxay ku xiran tahay fursadda uu helo inuu yani ku ogaado isaga inuu waxaan sameyn karo. Marka la dhaho ku dayashana, horta aniga saa adi og tahay, dad badan ay ogyihiin, anaga Soomaalida waxaa aad u badannahay daawashada filimada Hindida. Aktarada Hindiga ani aan taageero ama aan jeclahay qaabka qaab jiliinkooda waxaa kamid ah Mithun Chakraborty, waxaa kamid ah Ajay Devgan. Sidoo kaleete markii dhinaca romantic iyo jaceyl iyo waxyaabahaas iyo nolosha laga hadlayo filimadana, Amir Khan iyo Shahrukh Khan, labadaas qof ayagana aan yani badanaa ani aan
Kulli waa qaadatay yaa bareebta marka.
Shaaruqan.
Macnaha taas waxay caddeynaya inaa aan raba inaa yani jiliinkeyga iyo yani waxqabadka oo aflaamta aan sameynaya inay noqdaan kuwa taya leh macnaha.
Sax.
Waa kuwii.
Okay, waayahay, su-aasha xigta ayad adna haye kurid.
Okay.
Kooweyn kurid ya.
Nayebo.
Adna igu deynin, Maxamed, adna igu deynin.
Haye bes, haye, adna u tartiibi walaalkee waay.
Okay, su-aasha kale waxaa waay, waaba su-aalihii dhan bii kala dhudhumeene.
Haye.
Maxaa kugu yaabka badnaa inta aad nooleed? Tartiib wax kaas le.
Ani dhan intii noolahay.
Tii nooleed ad.
Adna hal xaba maa sheega mase lama ilaa saddex?
Wixii ritid bro, soo dhawow.
Saxaab waa ogyahay, shibisa isla naa goodha dad Shibis ku noolahay horta jug iyo jag waa ka dhargeen, yaabna maba udhinna goodhe.
Ah. Horta maba ku Horta maba ku su-aaline, maxaa la dhihi jiray, suuqa cooska see lagu yahay?
Waxaa igu yaab badnaay.
Suuqa cooska ku dambeeya xabadii meesha maa way darabta.
Wallahi suuqa cawska Waa lagu fiican yahay, Nucmaan waa ku fiican yahay.
Haye, waa mahadsantahay, iyo sheekada marka.
Wax ogdi ma jira ya.
Horta waxay ugu yaab badnaay adna i weydiisay, dhegeyso.
Haye.
Sheeka ku waaye.
Haye.
Horta kuwana comedy waa oo shactara waaye.
Haye.
Kuwana waxa waaye wax laga naxa waaye.
Iga qosli abo, iga qosli.
Okay, horta maalin waqtigii saxaaf waa xasuusataa male, afarta jardiina waxaa laga raaci jiray coaster baabuur la dhihi jiray oo ilaa Bakaar dhulkaas lagu tagi jiray.
Haye.
Marka waaxid oo dadkaan oo reer Qoryoole iyo dhulkaan macnaha oo dhoowey ka imaade iyo Iyo waaxid macnaha Soomaaliya anaa unugu iska seynaa mogtahay.
Waaxid al axad.
Aye.
Iyo waaxid anaka lama kursi isku xigaan fadhiyeen oo
Haye.
igaar waxaa soo kora marka oo laangdheer eh.
Sha.
Ani hebel marawi nan dhaho marka laangdheer waa muhiimad, macnaha laangdheer iyo laangaabay naga badbadiyeen dadka mogtahay, laangdheer ay ku fahmi karaan.
Saas le igu wata, haye.
Kursigiyaa la isku qabsaday, Maxamed.
Haye.
Aw Qoryooley waxaa la yidhi kursigaanka joog sacmal anaa fadhiisaa.
Haye.
Markaas waxaa is dhahay maya saan waa la murmi, waa la murmi. Kii kale waxaa is dhahay kan kale marka oo anaka waay waxaas kan u celceli hooya, waxaa is dhahay ad Qoryoolaya kuu dhow usle ceshi, macnaha reer bilaaya maahayna mafahanti. War walaalo ma joogtido bilaay qeyre ma ninkaa ma naga dhaaftido kursi adis fadhiist wax ma dhibaya maya nakata waaye waa walaahi bilaahi nafta le aan dhihi karaa, walaahi bilahi isku jira ninkan war naf maayne waa kutuwa ninkaa naga dhaaf qasuuma ana gelin meesha. Kii kale waa dhaartooya haddaan ku dhaafo saan waay haddaan ku dilnas marka dambe dhahayn oo kii awlaan dheere.
Haye.
Aw Qoryoole asoo boode walaahi bilahi hadis idilina aakhira faras las ina khaas dhahayn baabuurka marka ani aan gadaal saarnaa marka kii unukahay saxaaf asoo bood waxas dhahay iyaa maxaa i tiri aloota joog aan ku ceshto halkii nin oo cidaan ee sideed qof as diliyay aakhir intee ka kori aad kulaha intee ka kori faraskaas ma soo dhinac lagu hey aad inteed ka kori meel laga koraa rabaa faraska daftarkiisa. Waxaa waaye maalintaas horta la yaabka waxyaabaha igu yaabka badnaay macnaha dadka fikirka ay qabaan dadka fikirkood meesha furay.
Balaa loo baahan yahay hataa adiniyo.
Sheeg kale ku waaya fani martido sheeg kale qosol qosol aan arkay.
Iwad barnaamijka su-aalaha dhan waa dhaaf caawa, iwad.
Koo nuka camal haddane aa soo shaqeysta Maxamed waa socod waa lagu yahay.
Haye.
Isbaaras lasoo kulma marka xilliga hore isbaaraa jirta.
Sax.
Waxaa lahay adig horta sidaadaba joogso waa joogsadiis yiri meeqaa wadataa la yiri wallahi waxaa sirnay ani haddii isbaar baar si kasta isku fatasho xil iyo xoolo 30,000 shilin Soomaaliyan ka wataa.
Haye.
Waxaa la yiri soddonkaaga ma ogaya xagga dhig iska bax ma iska dhigoo Maxamedow.
Haye.
Soddonkii isku dhadhajiya hal xabaa lugta looga dhuftino.
Haye.
Baas bilaawe lacagtiyaa laga qaatay saaxiibkaa isbitaala la geeyey isbitaalka usoo jiifo oo lug kor u taagantaa lugta waa jabta mugta koraa loo suraayay oo yaaban oo jibsin cunoy aa igaarkii xabadda kusoo dhuftay oo baas isbaaro lagu soo dhuftay agtiisa lasoo seexiyey.
Haye.
Igaarkii waa cabaada marka waxaa isleeyahay aa aryaa ilaahay yaqaan oo dhaha marka.
Haye.
Aa unuka asoo boode ani mago ilaahay makasaaya dhaho.
Astaqfirullah.
War maxaa ku daari dhakhtarkii ama dhakhtarkaas waxaa isdhahay war adiga ilaahay mataqaana ninkan dhow ilaahay makasaaya ugu jiibinoosid maxaa ka wadaa ditoor kaali sir kaali soo dugbo war ma haysidi ad waxaa maleeyahay sir beledkaan ma joogi jirin mayno.
Haye.
Haarun waa daa imaa ditoor waxaa siri nimankan hadday igu soo dhufteen xabad 30,000 xilli xool aan kahaysana ii kasku maqaya koodhe hadda kan haddii dhoo sakaraadka ilaahay waa kasaa hadis gacanta iga qaba ii geey dhoo inteen ku ogaa ilaahay sida inteen ku geeya inteen ku ogaan uu geeya nimankaan xasee unukaa ka fakala koodhe
Runiyo maxna waa waayahay. Su-aalo xasaasi aan rabaa in aan ku weydiiyo markaan. Waxaa jirta sidaan la soconno in madaxda waddanka Soomaaliya iyo dadka loolanka ku jira, Xasan, waxay u loolamooyin, u ordooyin kursiga.
Ma ku Dhibi saxaaf, ma ku dhibi.
Maya, maya, abo, maya, wax basiit waaye, tartiib.
Kursigee haddana yaab waay, kursiga intas yaala kursiga.
Sugaa.
Ani kursigii soilan ba arkee. Iwendi, iwendi, dhib mal, waa ku jawaab.
ku Dhameeye. Waxaan ku yidhi dadka hadda loolanka ugu jiro siyaasadda waddanka Soomaaliya dhammaantood waxay ordooyin kursiga, waa soo ma?
Ah, wixii lagu sheegay ma oga, naftigeena soo taabto waa rabiyey.
Waaya, waxaan rabay inaan ogaado muxuu salka ku hayaa loolanka youtuberska Muqdisho, mar haddii aysan jirinba kursi ee u ordayaan, ay rabaan in mid walba uu ku fadhiisto oo guddoonka youtuberska Muqdisho ah. Muxuu yahay loolanka kala jira ee qarsoon ee aan ogeyn bulshada?
Oo youtuberada Muqdisho ka dhexeeya?
Haa.
Wallahi horta saxaafo, waxaa la yidhi ninkii roor usaa nasaxaa, nin rooraan hortiis ma la roor.
Sax.
Maamaa tolkaan gale sabar ya.
Ma hawshaada.
Waxa waaye horta ninkii oo horta loolan ku jiro oo isdhaho yacni qof heblow oo hebel eh oo qof uu caleema saaran la tartan, horta waxa waaye garabkiisa lixaata garoor Allah u fududeeyo. Markii laga hadla laakiin youtuberada Muqdisho maxay isku heystaan markii laga hadlo ama kursigan oo loo jeedin isku heystaan, anaa kuu sheegaa. Kursigan iika loo jeedin isku heystaan waxaa waaye kursigii 91-gii dhumi oo kuwii 91-gii isqabsadeen, kursigii isku qabsadeen, ma xasuustaa? Kursigaasa ilaa hadda macal youtuber, macal dugsiiley, macal iskooley, macal kuwa dukaanka gado, macal kuwa darawalinta baabuurta wadaan, kuwa jaadka gado, kulli kursigaasa weli maqan ay isku haystaan. Kursigaas wax kale ma ahin, kursigaas wax kale ma ahin, kursigaas waxa waaye yani xaasidnimo, yani walaal necbeed, macnaa walaal naceeb, sis walaalkaa ku qurxanaaha, soo walaalkaa ku labisti, soo walaalkaa wax u qabsadi, soo walaalkaa, yani walaal naceeb kursi la dhahaya ka maqan. Kursigii originaalkii marka xalkii ahaayna jiniyaa qaata baddas ula galay, waa la'nay.
Kursiga.
Fahantad?
Kursiga jiniya qaati.
Jiniyaa qaata baddas ula galay, ilaa hadda maale waa lahaay kursiga ilaa laga keenayo saan la isku haysaa.
Jiniyaasha adaa taqaanid, adaa lagu diraa.
Yaa i bari, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Waayahay, adna su-aal ma wadataan? Soo sheeda waa sii wataa Xasan.
Ahey.
Aan arkay ma jooji kara su-aalaha.
Ahey.
Haye, kurid kurid.
Xasan Sooya, YouTube-ka ma magaley masanaa galay. YouTube-ka ma ahan mid si joogto ah la iskugu haleyn karo.
Haye.
Ma jiraa shaqo kale ay youtuberska Muqdisho ay qabtaan oo YouTube-ka ka ahayn?
Haye, bajaaj.
Arkaana bajaaj kula horta wallahi su'aal weyn waaye. Wallahi su-aashaan aadno horta su-aashaan an bes maa la weydiiy mise hor qof waa la weydiiyey?
Ad bas le.
Su-aashaan cajaa'ib waaye.
Garaweshan.
Maskaxda ka imaata horta, maasha Allah.
Garaweshan waa su-aashaan.
Miya? Okay, horta aadna walaashay, horta soo dhawaaw. Ani Xasan ahaan, ani Xasan Sooy ahaan, marka inteyda kaaga bilaaw, ani waxaa ii qorsheysan horta aniga YouTube-kan inuu laisku haleyn karin, yani uusan sii jiri karin, uusan yani naqan karo wax aanan yani meel dheer gaarin. Horta ani waa ku tashanahay. Labo, ani shaksiyan horta alxamdulilah qof wax iska bartiya ahay marka hore, waa iska dadaali, waana shaqaystaa, waxbarashadeeda waa ku shaqeeyaa. Yani qof maanta maasha Allah subaxdii shaqo taga, galabkii ka imaado oo YouTube aan shaqadiisa yani iyo noloshiisa aan ku tiirsanayna, horta aan shaksiyan ahay. Dhalinyarada waa arkay nolosha iyo mustaqbalka iyo wax walba ka aaminsan inay YouTube-kan bes yani ku tiiriyaan ee isku haleeyaan. Laakiin kuwaasaan su-aashaan uga faa'iideysaa, ani waa baraadiya luuq aan ugu sheego, ma fahanti? Waxa waaye horta fikirkaas aad u qaldan yahay. Yani qof walba waxaa fiican horta inuu yani sameysto shaqo abuur oo u gaar eh, weliba shaqadaas oo ah shaqo mustaqbal sii jirayso, sumcad leh, beritana haddii xataa ilmihiisa yani social media qofba si ugu jira. Qof waxaa jiro social media maanta dhalinyaranimo iyo foodooyin iyo caytin iyo isdaldagaal, iska qabsi iyo gabdho yani qaaqaaban in lasoo duubay, dadaa ku shaqeey
Xasan Sooya waa dhinta, Allah u naxariista iyo
Adna maxaa ii xasuusaya kuwa darad iisoo sheegaya kaas mugta horta kuwa igu soo qoraya TikToka.
Way socotaa, way socotaa, abu.
Aadna ma maqashay horta?
Bismillah, ma maqashi ah? Way socotaa mar dhow.
Laa
Kula socdaa.
Saxaafa dhinta haddii lagu dhaho rurun haddii u dhinto xataa aamini.
Saxaaf waxaa lee soo saaray aayad qur'aana inaa lee sawirkii la soo saaray saxaaf anaa waa iska shakiri aakhirada isku maleeyahay. Kabacdi waxay soo saarayaan, soo qaadanayaan aayada le. Waxaan ku dhahay waa jareehi, waa jareehi, aakhirada albaabkeeda maa joogsatay alihi.
Ani waxa waaye Soo gegeliya dheh, wallaahi qof walba waqtigiisa oo dhimana.
TikTok ay soo geliyeen.
Ii wad su-aashii iyada ahayd oo shaqada waxa ay tiri anigu howl badanaan leeyahay qabto.
Marka waxa waaye dadka dhalinyarada waxa waaye beri waxaa la rabaa haddii maanta xataa waxaan dhalinyaranimo wax badan ka fakteen ka halaabeen social media, qofkan haddii ilmihiisa heer mustaqbal gaaraan ee ilmo waaweyn noqdaan, beri inuu waxaan intuu ka wareegi karo, yani shaqo kaloo mustaqbal oo ilmaha ugu jawaabo inuu haysto ay ku fiican tahay. Marka aniga fikir ahaan waxaan qabaa social median wax sii jiraayo inay ahaana laga yaabaa, yaa la isku haleynin. Qof walba oo dhalinyarane ha naqdo qof shaqo kaloo gaara leh, mustaqbal kalena leh.
Waayahay Xasan, anigu mid ayaan fahmi la'ahay oo ah Soomaaliya Soomaaliya ma lahan coding waxa loo yaqaano.
Maxaad fahmi leedahay yaa?
Iyadoo saas ay tahayna haddana youtubers ayaa jooga. Ma garanayo meesha ay ka keeneen codingka. Taas waxaa kasii daranba in lacagaha ay ka sameeyaan meel loogu soo hagaajiyana ma lahan. Sidee bay idinkugu suura gashay marka in codingna aad heshaan, lacagihiina laydinku soo hagaajiyey, maadaama Soomaaliya aysan arrinkaas suuragal ka ahayn?
Wallaahi waxaa umaleysaa dadka leebka ku taagan inaa ogtahay adikoodhe. Horta saxaaf waxa waaye waa saxan tahay. Soomaaliya saa sheegta waaye, waxaa shaqo ma ku lahan, laakiin waa ku yeelan doonaa insha Allah, waan rajeyneynaa. Ani teyda aan kuu sheego si dadka kale aa u fahanti dhibka haysto, ma fahanti?
Dhammaanteen. Haye.
Horta ani YouTube-ka, horta aniga YouTube channelkayga wuxuu ku xiran yahay yani Netherland uu ku xiran yahay ama Holland sidaa u taqaanid. Yani wuxuu igu xiran yahay abtigay uu ku xiran yahay.
Sax.
Wax walba oo address ah ama bangi ha noqdo ama wax walba ha noqdo, ani abtigay uu igu xiran yahay. Wax walbana ani easy ii noqdeen, way ii fududaadeen. Yani waxaa kamid ah tusaalahaan hadda adiga walaalkaa kula dhashay oo Muqdisho jooga, hadda saxaaf ahaan adiga aadna waxaad degantihiin Malaysia degantihiin, qof walaalkiina ama familkiina markuu inta YouTube ka samaysto way u fududahay because adaa xagga u joogteed, wax walba wuu haystaa international ah, labadiina isku midaa tihiin, familaa tihiin, waxba wixii agtaada kasoo jiro waa wax asaga yani uu haysto waa macnaha.
Mhm. Mhm.
Yani waxaa ka wadaa horta ani taasay igugu fududaatay, laakiin xaqiiqatan waxa aa ka hadlayso dhibaatooyin xataa sababeen. Ani aa ogahay dhalinyaro badan waxaa jooga Muqdisho, youtubera caana aa taqaaniin, lacagtooda aan shaqo ku lahayn, ayaga aysan waxba usoo dhicin, dad ganacsata iyo barnaamijyo kale soo dhamaystaa waxooda haysto. Sometimes waxaa la iska dhahaa lacagtii soo dhacdaa, waxaa la dhahaa lacag lama haayo. Wuxoodii la cunaa, waxaa la yihahdaa ganacsiyaa la geliyey, bisha xigtaa laidiin siinaa. Marmar waxaa ku dhacdo in lix YouTube, shan YouTube saxaafo la wada saaro, hal AdSense la wada saaro, kadibna halkaas YouTube markii ku dhaco strike ama hawada uu ka baxo, YouTubada dhan ka wada baxaan hawada. Wax badanaa yani dhibaato ay qabaan horta. Laakiin horta alxamdulilah ani taas waa ka badbaaday. Rag waa iska jiraan, dad waa jiraan farakutirsa oo anoo kale ah, dadkoodii maqan ama dad ehel ah ama dad yani dadka ugu dhow ay isku haleyn karaan ama la dhashay yani u maqan oo wax walbana ay yani u yihiin sida laakiin inay ayaga heestaan camal.
Waayahay.
Laakiin runtaada waa caqabad jirto.
Dad dad commission laga qaato ayaa la ii sheegay, ma garan karo run iyo been waxay tahay. Ma jiraa dadkaas?
Waa jiraan, 100% way jiraan. Youtuberada Muqdisho haddaa kuu sheega, youtuberada Muqdisho ani waxaa ogahay afar qof kale bes inay soo raaci karto ama saddex qof kale oo waxooda ayaga ay separate u yihiin. Inta kale waa commission, 30%, 25%, 30%, 40%, dadaa 50 ku shaqeeya, 50%, 50 aa laga qaataa. Taas xaqiiq waa, anaa kaa hubo.
Waayahay. Waayahay Xasan, dhibaatadaas oo dhan waxaa u sababa burburkii dalka soo gaaray. Sidaas oo tahayna wasiirka warfaafinta ayaa arrinkan ku shaqo leh.
Saas waa, saas waa.
Dowladda ma isku daydeen inaad kala hadashaan in xaaladdan wax laga bedelo, sidoo kale bankiyada in ay bankiyo la aqoonsan karo oo caalami ay sameeyaan si culayskan uu dhamaado? Ma isku daydeen idinku, mise waxaa tihiin dad dee aan arrinkaas shaqo ku lahaynba oo u maleeya in Muqdisho ama Soomaaliya aanan joogin?
Wallahi Wallahi horta waxa waaye dhibka jiro wuxuu ahay horta mar walba waxaa maqan waxa la yidhaha self confidence bulshada maqan. Qof walba nafsiyan kalsooni ma dareemo. Saad ogtahayna kuma dhiirana yani in xafiisyadii dowladda in la tago, yani laga hadli karo caqabad jirto ama laga hadli karo dhibaatada markaas la dareemayo.
Ama laga hadli karo yani baahida jirto, laakiin xaqiiqatan anigu waxaan sameeyey isku day oo aad u wanaagsanaan sameeyey. Ani dabiiciyanna saa ogtahay, waxaa iska jeclahayba waxyaabo oo yani waxyaabaha dadka ay ku dhiiranin waa jeclahay inaan sameeyo. Ani hadda ka hor waxaa sameeyey film hadda waxaa jiro oo anaga aan rajeynayno inuu soo baxo goordhow oo qaab cinema aan u ballan qaadnay inaan usoo bandhigayno. Waana sababta uu filimka dib ugu dhaco u daahsan yahay waaye. Waxaan sameeyey dadkii yani waxaan asalka u ah ama yani xakumaya ama shaqadooda ay tahay ama maamulaya aan u fikiray. Waxaan isdhahay wakaaladii filimadii hadiiba ay jirtay shaqeynayso, xafiisyadeedii hirgaleen, wasaaraddii warfaafintii, fan iyo waxaan shaqo ku lahaa, nin bal ka baran haddaa albaabahaas inta garaacdid, videoga aad tusiso, waxayna haddii ay wacyigelin ayagana ay waajib ku tahay inay kula bushgareeyaan. Isku daygaas haddaa samaysid ka waran, aada ku fikirin yani qabiil, aada ku fikirin, Xasanow, waxyaaba daciifnimo ah, aa aaminto inaad tahay qof muwaadin ah. Qofka meesha fadhiyana oo xafiiska fadhiyana, wasiir ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo ama agaasimo guud ha noqdo, haddaa hor fadhiisato aa u sheegto dadaalka aad samaysay, qofka si kastoo u xun yahay 50% waxa asaga xadidayo oo asaga yani ka dareen ahaan celinayo yani meesha aad marayso, waxa aad samaysay, xaaladda waddanka, yani dhalinyarnimadeeda ka muuqato, dadaalkiina iyo qarash la-aan iyo low budget iyo waxa aad samayseen, taas aa qofkan bedeli karta. At least aan ku fikiray. Runtii ma niyeysanin wax xumaan ah markaan la kulmaayay, ma ku fikirin wax oo rejected ah ama in lay sameyn doono wax yasma ah ma ku fikirin. Wallahi markii aad tagana si cajaa'iba oo qurux badanaa nalakugu soo dhaweeyey wasaaraddii iyo wakaaladii filimada. Xitaa iska dhaafee, markii waxaan xasuustaa agaasimaha wakaaladda filimada, nin aad iyo aad waxa waaye aad waxgarad waa nin weyn waaye, halkaan uga mahad celinaa. Markii aa galay xafiiska waxaa xasuustaa fadhigoo igaga istaaga asagoo aniga yacni aanan hore weligeen isku arkin, nin mas-uula wuxuu u istaagay, yani wuxuu ka waday macnaha waxuu kuu sheegay isku dayga aa maqanaa ka wadaa, macnaha yani wuxuu ka waday in uu social media ku xiran yahay oo hore u arkay waxa anaga sameyn. Marka markaasuu na soo dhaweeyey, markuu soo dhaweeyey barnaamijka u bandhigana, runtii aaday noo caawiyeen, wax badanna way niid way noo dhiseen. Marka waxaa ka wadaa weli anaga ma sameynin isku dayga aa sheegayso, laakiin ma sheegi karno wixii dhici doono oo jawaaba.
Waaya Xasan, su-aal anigu aada iigu muhiimsan ayaan barnaamijka kusoo xiraya oo ah dhalinta Muqdisho waxaa halakeeyey balwado noocyadiisii kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwo social media lagu soo bandhigo taabuu iyo waxyaabo kale la sheeg sheego. Qaadka ebel ayuu wuxuu ahaa mid ay dadka badan Soomaalidu isticmaali jireen. Idinku meesha meel aada joogtid ama ka muuqa ama ka maqnaaw ayaa la yidhi, maxaa idin diiday haddii aad tihiin youtuberska Muqdisho in aad arrinkaa dhalinta ka wacyigelisaan? Hore sama isugu dayday?
Horta waa iyada laftarkeeda arrin cajiiba waaye. Aniga youtuberada kama hadli karo, laakiin aniga ka Xasan ahaan waajibaa iga ani tayda markaan kaaga hadla marka, Maxamedow, waajib gaara iga saaran. Sababtu waxay tahay ani waxaan sheegtay inaan ahay qof aflaam sameynayo. Hadalkaagana wuxuu su-aashaada waxay ii naqon doontaa waddo cusub ay ii naqonaysaa oo ah inaan kaa faa'iidayo in ay iga maqan tahay fikrad ah in aan sameeyo ku daro aflaamta, because qofka markuu dhahayo waxa ah qof aflaam sameynayo, waxyaabaha waajib ka saaran waxaa kamid ah wacyigelinta bulshada. Runtii horta waxaa ku mahadsan tahay inaan kaa faa'iidayo in aan kusoo daro aflaamta aan sameynayo fikir looga wacyigelinayo, filim yarba ha naqdee, dhalinyarada balwadda isticmaalo, macna darada u isticmaalo, sida qaabka daran u isticmaalo, markay isticmaalaan kadibna dhibaatooyin sameeyo, xitaa mustaqbalkooda ku waayo, dad yacni ku dhibaateeyo. Waxaasoo dhan waan sameyn doonaa, laakiin aniga ka nafsiyan aa balan adinka hadda idinka ballan qaadaya bulshaduba in aflaamta aan sameeyo aan kusoo kordhin doono kuwa laga faa'iido oo ka hadlaya arrinkaas.
Waayahay, waxaa jira inaad actor tahay, director tahay, filimo aad sameyso. Bal wax yar sharaxaad ma naga siin kartaa midka aad u jeceshahay, kuwii hore aad soo sameysay, waxa hadda aad ku haminaysa inaad sameyso iyo fariinta aad bulshada u gudbinayso?
Okay, filimka aniga filimada aan sameeyey iyo kuwa hadda aan gacanta kula jiro, filimka aan ugu jeclaa horta waxaa la yihahdaa Wadani aa lahaa. Runtii dareen iyo khiiro iyo wadaniyadan ku sameeyey, waana filimkii ugu dhibka badnaa, waa filimkii ugu qarashka badnaa, waa filimkii ugu safarka badnaa, waa filimkii ugu taariikhda dheeraa oo waqti dheer aan sameeyey, muddo 9 bilood aan sameynayay. Haddana bandhigiisa aan u rajeynayno inuu noqdo mid sida la rabo ah, qaab cinemana aan ku bandhigno.
Marka waxa waaye fariimaha uu filimka uu ka hadlayan waa dareemi kartaa. Mar haddii wadani la dhaho, ciidamadu dhiirigelinaa, shacabku dhiirigelinaa, qof walbana waajibka saaran uu sheegaya, qabiilkoo la dagaalaya, fikradaha khaldan oo la dagaalaya, wadaniyadoona dadku u iftiiminaya.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan xiisaha badan ee Caweyska Adna Channel oo caawa igu ballansanaa actarka ugu shidan xilligan magaalada Muqdisho, Soomaalidu xataa aan dhihi karo, Master Xasan Sooya Masamaya Salaama.
Maasha.
Idina waad ku mahadsantihiin daawashada. Xasan, adiguna waa mahadsantaha walaalkay.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.